Waa caraysannahay, guddoomiye la'aanaan nahay, wax wax noo qabta male. Degmadaan dad ha loo keeno. Serious waxaan ku khataraan ku sugannahay, hanagala soo gaarsiiyo meesha dhibaatadaasaan ugu haysata. Dowlad kama jirto, guddoomiye shaqeeya ma jiro. Waa ku ba'nay, waa ku gacan galnaniyo. Meeshaan guddoomiye Sambala waaye, guddoomiye shaqadan ka bixi kara maaha, waxuu noo qabta male. Weligay intaasaan joogay, nin guddoomiye degmadan ka ah oo wax ka qabtay noloshayda ma arkin. Guddoomiyahan guddoomiyana anfacaya maahan, dhibaan ku qabnaa, ha nagala bedelo, dad shaqaysan kara degmada ha loo keeno. Laamiga waa kana saan u baaba'san yahay. Biyahan ka yimid Bakaaraha iyo Balaagsii iyo Baarubax iyo Calikamiin, sida aragtiya waxay noo soo aadaan, annaga noo soo aadaan. Degmooyinka degmada ugu liidata waaye. Guddoomiye male, wax ka hadla male, 24 saac saanay biyaha noogu qulqulayaan. Annaga hadda guryihii biyaha noo galay. Niyow, markaan taas ka hadlo saaxiibow, degmadan Hodan aniga horta waa ku dhashay, intaasaan maaragtay deganaay. Degmooyinka degmada ugu liidata waaye. Guddoomiye male, wax ka hadla male, 24 saac saanay biyaha noogu qulqulayaan. Annaga hadda guryihii biyaha noo galay, biyuhuna weli waa socdaan, laamiguna saana u baaba'ayay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada Hodon in shaqada laga qaado, guddoomiye shaqadiisa qabsan kara in shaqada la siiyo. Meeshaan guddoomiye Sambala waaye, guddoomiye shaqadan ka bixi kara maaha, waxuu noo qabta male. Weligay intaasaan joogay, nin guddoomiye degmadan ka ah oo wax ka qabtay noloshayda ma arkin. Degmadan Howlwadaag waa tanaa, guddoomiyada waa shaqeeyaa, degmooyinka kale waa laga shaqeeyaa. Guddoomiyahan guddoomiyana anfacaya maahan, dhibaan ku qabnaa, ha nagala bedelo, dad shaqaysan kara degmada ha loo keeno. Laamiga waa kana saan u baaba'san yahay. Biyahan ka yimid Bakaaraha iyo Balaagsii iyo Baarubax iyo Calikamiin, sida aragtiya waxay noo soo aadaan, annaga noo soo aadaan. Annaga markay noo soo aadaanne guryahayna waxay noqonaysaa markaa inaan difaac galno, dagaalanno. Hadda maanta dhan waa dagaalamaynay, saasay taa biyo waa noo soo galeen. Cid noo maqan ma jirto, cid annaga wax noo qabata ma jirto. Degmada waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gobornatoora gobolka Banaadir. Degmadan waa dhimatay, waa hoogtay, wax guddoomiyaha male, wax dowladda kama jiraan, wax ka shaqeeya ma jiraan. Degmadan ha loo taliyo, dad ha nooloo soo diro. Dhulku saana u baaba'san yahay, baabuurta waa istaagtay, moodooyinka waa istaageen. Maanta waxaa soo kortay inuu laamiga oo baaba noqdo, dumaba isaga dhanba. Waa caraysannahay, guddoomiye la'aanaan nahay, wax wax noo qabta male. Degmadan dad ha loo keeno.
Laamiga inta badan waxaa laga dheehan karaa qashin. Soo dadka degmada laguma eeday karo inay qashinka iyagoo biyaha soo raaciyeen, kaasuna oo sabab u yahay nadaafad xumada iyo dhibaatada meesha ka jirta?
Taas looma raaci karo. Qashinkan meel walba ka yimaadaa. Biyahan waxay ka yimaadaan Xamar Jirdisa ka yimaadaan, ilaa suuqa ka yimaadaan si toosa. Meel walba interloogaa la dhigay. Interlooga marka wax qashinka iyo waxyaabaha luuqada ku jiro dhan ay biyaha soo qaadayaan, si toosana annaga noo soo aadan. Meel kaleetoodo biyo aadan ma jiraan. Warta biyo waa ka soo laabteen. Annaga serious waxaan ku khataraan ku sugannahay, annagala soo gaarsiiyo meesha dhibaatadaasaan ugu haysata. Dowlad kama jirto, guddoomiye shaqeeya ma jiro. Waa ku ba'nay, waa ku gacan galnaniyo ha.
Fariintaada ugu dambeysa u direys?
Fariinta ugu dambeeya waxaan u darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha, gubernatoraha gobolka Banaadir. Nima yahow, degmadan guddoomiye ka shaqeeya ha loo keeno, ha naloo keeno maaragtay cagaf cagaf waddadan noo furta. Waddadan xilligii Siyaad Barre dhulka ka hoosay biyo mari jireen, meeshay mari jireen waa taasaa. Hadda way xiran tahay. Cid isku dayday oo inay maaragtay ay cagaf inta keenta ay wixii ka bixisane ma jirto. Waa dowlad la'aan, wax dowlad oo ka jira ma jiraan. Shacabkiisaana u dayacan yahay, dhibaataana haysata, hanagala soo gaarsiiyo.
Aad aa mahadsantahay.